Garabka midig baanu kasoo fadhiisanaynaa, insha Allah biidnillahi kariim. Halkaasaanu maaragtay aanu joogaynaa hadduu Eebba idmo. Waxaanu noqonaynaa gaarhayaashaanu noqonaynaa dadka waxaan ku idhi agaasimaya ee abaabulaya ee doonaya, weliba qayb libaaxlana ka qaadan doona hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaanu leenahay, boqorow, kugu maanlay maalin laguu baahnaabaad timid oo saldanadaadii soo ceshatay.
Nebi Maxamed Baaba la mucaaradayay in adeere Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ayaaba la mucaaridaye.
Calayhi salaatu wasalaam.
Ma qof kale oo bilaa aadan oo shiqsi aan la mucaaradayn bay idinla tahay?
Maya, waa ninkii.
Waa cid ka hor imanayso mucaaradayso isaga laftiisu waa helaya.
Maya. Ayagay u taallaa, laakiin annagu saldanadaasaanu maaragtay ku daba feelaynaa haddaanu nahay Arab Sheekh Isxaaq, madax iyo mijiba halkaasaanu maraynaa, waanu quweynaynaa, amaradaanu ka qaadanaynaa, ducadaanu ka qaadanaynaa. However, halkaasaanu marnay annagu. Ninkaasna waxaanu nahay garabkiisii midig baanu nahay iyo maaragtay miciinkiisii baanu nahay, waayo waa saldanad guun ah. Dee tii wax dhacda inaga yar xumaatay oo dee waatan beryahan meelahan badday kufkufaysay. Marka waxyaabahaas aynu maaragtay ka ducaysanaynaa hadduu Eebba idmo. Dhammaan qoomiyadda reer Sheekh Isxaaq, ilan qoomiyad baynu nahay iminkoo qabiil ma nihinoo dee waa annagaa ballaaran shanta qaaradood ee adduunka joogna ee ku baahnay. Haddaanu nahay dhashii reer Sheekh Isxaaq, boqorkaas ha la garab galo, ha laga ducaysto, amaradiisa ha la qaato. Maxaan ku dhahdaa?
Buur Madow miyuu ka hadla? Buur Madow miyuu ka hadla?
Ay Buur Madow bay maanta saarnaayeen waxay isagaa ka dambeeya oo Suldaan Daawud yidhi xaal baa kaa
Way iska hadlayaan, way ku xoqonayaan, way ku xoqonayaan, way ku
Horta miyuu hadlay maanta arrintaa? Miyuu ka hadla?
May, waxba kama hadlin, ma hadlaayo. Boqor Ismaa waxaase kama hadlo. Nin waxaa ka hadhadlama siyaasadaha iyo isaga iyo waxyaabaha sarsare iyo meelahaasuu laadlaadaa, laakiin mar hadday dhaqan noqoto de wuu garanayaa boqorku ninkan wuxuu yahay, wuu garanayaa inuu yahay boqorkii
Inuu soo dhaweeyo mooyo wax kale inuu soo dhaweeyo mooyo si kale kagama hadla.
Ha, boqorkii reer Sheekh Isxaaq inuu yahay wuu garanayaa. Marka dee maba ka hadli karaba anyway.
Boqorka inagu Boqor ilaahay baa ah.
Ha, Ilaahay ka soko walaalo, ee suldaan wax la yidhaahdaa jira ama saldanad ama maxaan ku rahdaa, dee waa isla halkii un iyo boqor, waxba mushkilad male walaalo.
Waa caadi, waa caadi boqorrada dee boqorkooda.
Wax dhib ah ma laha, waa hogaanun, waa hogaan waxani.
Ilaa baan ku dhaartay maanta boqor Buur Madow iyo ina Xaashi bay saarnaa, labadaasaa wata bay yidhaahdeen. Oo waxaa ka dambeeya.
Na dadka dee naga daaya.
Maya, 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 af iyo adinba waanu ku taageeraynaa.
Ciidan baa lahaa.
Ha, boqorkaa waa loo baahnaa, waqti loo baahnaa buu yimid. Maxaan ku rahdaa, ii sheeg, waana taageeraynaa.
Inaad anigu waxaan qaba reerkaa Tol Jecle. Yacni markii horeba qalad laga galay bay ahayd saldanadooda, waaba inkaar baaba inagu dhacdayba waaba.
Maya, maasha Allah, berigii hore dee waa la yaraa, dadkuna dee maaragtay waatan dhuux baraaray iyo wax lagu sheeg sheego. Maxaan ku rahdaa, adu dee dadku iska dhib badnaa berigii la yaraa, dee waanan yarayn. Maxaan ku rahdaa, dadkuna waa isburbuurtaa ilmaadeertiyo annagaba dee wataa Dhagaxle nala geeyey iyo Baydhabo haddaad ogtahay. Haddii kale reer Sheekh Isxaaqna isugu kaaya tageen markay dee noo adkaysan waayeen saan u dhibaynay aan u dhacaynay.
Horta ma berigaa
Ilaa ooryahaanu ka dhici jirnay, ma ogtay? Ilaa ooryahaanu dhici jirnay, anagu ma naxno haddaanu afartaa xaraf nahay. Marka dee dhibkeennii wataa la isugu kaaya tegey ee nala kala firdhiyey.
Mamar baa laysugu idinka laftigiin mamar baa laysugu kiin tegey.
Waayo haddaa maxaa na kala firdhiyey? Sababtan maaragtay mashriq iyo maqribna loo kala tuuray maa xitaa way naga heli waayeen Isaaqu ceebtooda. Ismay odhan war nimankan yaanay cadow u gelin, moogta waa annaga Oromada iyo qolada Baydhababa u dhex galnay. Anyway, imika
Waa horta dadku berigii hore caqliba muu lahayn.
Dee dadku ha waa la isriixi jiray oo waxaan ku oli
Dee cawaan baa la ahaa, cawaan.
Ha marka
Cawaanna waxba lama dhaamin dee beriga.
Ha.
Wallahi waa iska dad cawaanaa jiray.
Ha, imika dee laba qarni un baanu soo yar kabanay haddaanu nahay qolada Arab oon dee dib isku soo maaragtay.
Oo laakiin yaa idinla dagaalamay, seerow? Yaa idinla dagaalamay?
Waa nala wada dagaalanteen kulligiinba, waadna eryateen. Moogtay.
Isaaq oo dhan baa isugu kiin tegey.
Ha, colka Arab waxaa la yidhi, waxaa la oran jiray Arabow, Arab baa soo socda, ooryaha qarsadana la oran jiray. Xitaa way dhashay iyo waa la qabaa imaana aqoono, waa sii xambaaran jirnay, ma ogtay?
Dee idinka laftigeena hawl badnaa, idinka laftigeena hawl badnaa.
Marka ma naxno. Ha, waa hawl badnay. Ha, waa hawl badnay.
Iyama markii Arab iyo albaabada adag laydiin bixiyey bay talow ahayd.
Ha. Waka waka waka.
Horta iimaanay
Berigaas berigaasay birta Waka waka ha.
Yaa roor gocondhale waa laga abuuraayey waxaasoo dhan. Maxaa baa ahaydeen dee sow?
Horta iimaanay eeg Arabka una eegine.
Waka waka marka dhibaatadaasaa nagu dhacday.
Iimaanay.
Doorow, laakiin waxaa la yidhi Habar Jeclo weligeed idinlamay dagaalamin.
May, Habar Jeclo waabay naga naxlaaba markay maqasho Arab baa la laayay, waabay naxlaaba.
Weligeed dagaal Habar Jeclo iyo Arab ma dhex marin baa la yidhi.
Ha, isma soo gaarno, isma soo gaarno.
Horta tan iyadaaba tanaaba balaayo ah, wax walba og. Ma saasaa la yidhi?
Ha.
Yidhi waa run, waa dhab, saasaa la yidhi.
Xageen iska
Weligeed Habar Jeclo iyo Arab dagaal ma dhex marin baa la yidhi weligeed.
Laakiin waynu iska naxnaa markaaynu maqalno, wallaahi barigaa wax ka dhaceeno qoladiiba meel yar, ha, waynu ka yar naxnaayo. Waxaanu dhidhaana nimanka de kulle waa isla waalan lahayn haddaynu jaar ahaan lahayno.
Garxaajis way dagaalameen, waxaa la yidhi reer beeraha kale Isaaq oo dhan iyo Arab waa dagaalameen, laakiin weligeed Habar Jeclo dagaal ma dhex marin baa la yidhi.
Miya waxaa la yidhi Toljeclaa laftigiisa waa la laayo, iyaga laftigoodu waxay la yaraadeen, waa la laayay baa la yidhi, oo faji baa loo walaaqee.
Waa la isugu tegey, ha, la isugu tegey Torjeclaho, ha.
Baa la isugu tegey.
Ma Isaaq baa iyagana isugu tegey?
Isaaqan galbeed bay isugu tegeen kaarqabaha ahaa qoladana isugu tagtay.
Allah habaryare Hadda waxaa fadhiya hadalkan macal waxaa fadhiya muxuu ahaa baabkii, muxuu ahaa kii, muxuu odaygii, maxaa la odhan jiray shaydaanka ahaa?
Baabula.
Waa kaas.
Baabulahi baa xitaa fadhiya. Hayaay, sadaladan lagu ciyaari ma ciidagala inagu soo kicin habaryar, yaanayna marinine.
Horta adigu fulaysanayda beelago.
Ninkani waa boqor calaaya kulli xaal, waana la cimaamadayaa, waana la caleema saarayaa.
Teetalada miyaa la isku qabsadaa beelagubay? Qof walba siduu doonuu, qof walba teetalkuu doonto.
Ha. Qof walba aqoontiisa iyo aragtidiisu ka hadlaa. Marka waa hawshaasi waa soconaysaa insha Allah biidnillahi kariim. War waa idin salaamaya dee, wararka intaasaa ugu xiisa badnaa hadduu eebba idmaayo. Marka dee jimca mubaarak baanu idin leenahay. Warlaandharisko qolka maxaa u garaaci weydeen? Af waxaad ku saarantihiin laba boqol iyo saddex iyo konton.
Aniga maasha Allah ku tiga soo maaha.
Waay Moris baa ku xiga, Moris.
Hada.
Ha, ma hal mar mala hadalnaa dadkayna dhegaysanaya talo? War qolka garaaca, qolka garaaca oo live callka qarxiya b waaye.
Hada. Intaa ha sheegay. Ninka qure, ninka qure u hadla qolka weeye wallah.
Live callka qarxiya. Ha, live callka hala qarxiya.
Maye Maye, anigaa digi doono qaraaci doone.
Laandharisko lacagna ma siisaane.
Jimca mubaarak.
Hada.
Horta waan idin wada salaamay dhammaantiin, waan idin wada salaamay.
Ha qadin.
Dee waxaan leeyahay howlahaas inooga soo qabsoomay Maraykanka, waxaan leeyahay hambalyo ayaan leeyahay. Waayo niman yahow, haddii xitaa aanayna aqoonsanin, waxabaynu u baahannahayba arrimihii maxaan dhahday bulshada ee aasaasi lahaa baynu u baahannahay. Haddii aynu maxaan dhahdayay dowladda Maraykanku ina caawiso oo xagga amniga inaga caawiso oo xagga caafimaadka inaga caawiso oo xagga tacliinta inaga caawiso oo dib u dhiska maxaan idhahdayey bariishyada iyo wadooyinka iyo waxaas aynu aynagu caawiso oo aynu mushahar fiican ciidankeeni u helno.
I think waa difaaca unbaa ku qoran iyo nuqulo kale oo muhiima iyo amniga.
Maya, way isdaba Way isdaba socsocdaanoo way iska imanaysaa, waayo intaas bay inamay soo gelayn, ma og tahay?
Waa run. Waa run.
Innagaaba kala qaybsanayna oo dee maxaan dhahdaa u kala qayqaybinayna meelihii aynu u baahnayn oo sheegayna, waayo caafimaadka xoog iyo xoog loogu baahan yahay. Waxaynu u baahan nahay tacliin tayo leh baynu u baahannahay oo jaamacadihii isku bateen. Waxaynu u baahannahay dhalinyaradan in la jiheeyo. Marka xitaa hadday aan layna aqoonsan iminka, maxaan dhahdaayey arrimahaasi inoo qabsoomaan, dee waxaa mahay dowladdan aynu canaananayna aynu leenahay way hurudaa. Intaasi hadday inoo qabsoonto, marka dambe aynu bedelno dowladda dambe timaada ayaaba maxaan idhahdaayey dee kici doonto oo howlaha wadi doonto. Dee dhowr iyo soddon sannadoodba, 35 sannadoodba waynu soo samreyne. Samraana sadkii helaa la yidhi, samre ayaa sadkii helaa. Marka waynu iska samraynaa. Marka arrimahan waynu soo dhaweynaynaa insha Allah, sidaa loogu talagalana in loo maareeyo oo qofka lagu qanco ayaan insha Allahu rajeynaya, insha Allahu bidmillaahi kariim. Xitaa shidaalkii lalahaa waa la qodaya iyo waxaasna isku keen hagaagaan. Marka halkaa guul baa inooga soo socota, dee waanaan hambalyeynayaa. Dowladeenana dee bal biyo qabo baynu ku shubaynaa waynu toosinaynaa, biyo baraf leh shax waa in lagu shubaa. Iminka dowladdani waaba dowlad nasiib badan, in mucaarad lagu noqdo daaye, intaa waa la toosinaya, intaa iyadii baa la baryaya, intaa inagii baa xiiqan.
Anigu mid ma idiin sheegaa? Anigu mid ma idiin sheegaa?
Ya. Ha.
Macal Maraykanka iyo Soomaaliya iyo waxaan oo dhan arrintan way ku wada socdaan. Meel hamoodin.
Ku shakiba.
Arrintan waa lagu wada socdaa walaalo, arrintan waa arrin lagu wada socdo. Waxaa dib loo dhigay ictiraafkii in lala macaamilo Soomaaliya iyo Maraykanka iyo wuxuba way isla qaateen iyo xukuumaddeena. Iswareerinina.
Wallahi taasina shaki bay leedahay. Laakiin ilaahay baa maxaan dhahdaa inaga qaban doona sirma qaba, ilaahay baa usahana baa la yidhi. Insha Allah bal khayr baynu rajaynaynaa, inaguna dee saasun baynu u toosinaynaa, waxaynu samayna garan mayna, saasaynu ugu qaylinaynaa. Insha Allah waxaan kale oon hambalyeynayaa boqorka, maxaan idhahdaa lasoo cumaamadi doono ayaan hambalyeynayaa, waayo iminka saldanadeenii iyo maxaan idhahdayey suldaamadeennii waxeenii waxay ku dhex qasmeen siyaasadda, waxay ku dhex qasmeen dhaqaale samaysi, waxbay saa iskugu qasayaan. Waxaan rajaynayaa boqorkaa marka la doorto in maxaan idhahdayey guri inta loo dhiso weyn saldanada oo dhan, inta guri loo dhiso meel ay fadhiistaan ay isugu yimaadaan, oo suldaankii ama kii ka baxa ee xadka ka baxa ee waxaan laysku ogeyn qabta la anshax mariyo. Ma fahantay? Oon kolba maxaa dhahday oday meel u gurguuranaya, mid kaloo bixinaya, mid kale aan toona aan la arag, oo la anshax mariyo ayaan rajaynaya, iyagu ay samaystaan guddi ay samaystaan. Marka waan soo dhaweynaynaa boqorkaasna. Maxaan dhahday dee beelaha Toljecle iyo Ayuub iyo Arab wale waa jeclaa inay maxaan dhahday dee qaybtooda ay qabtaan, xaqna way u leeyihiin Toljecle iyo Ayuub iyo Arabba. Marka maxaan idhahdaye iyo beelaha kaleba, habrahani wayna dawakiyeen, ma fahanteen? Habrahani madaxii bay naga qaadeen. Marka kol hadduu Toljeclayna qabtay qabow, boqorkaasaynu dooranaynaa. Ilaahay baa boqore eh. Haddii isagana la doortay, dee ummaddu la jeclaatay, dee waa boqorkaasi.
Weli waxba kama jiraan sandaladii kalaa taa
Marka ya Maya, maya, saldanada kalena way iska joogaysaa iyadana, dee cidi daari maysa, barteedaasay joogaysaa.
Anagu saldanada
Tan ugu qorantay tolo waa mid wuxu dhiman yihiin baan u malaynaya.
Ah, meesheeday joogaysaa.
Saldalad kalena ma ogidi, iska galmuudka.
Ii yara dhiiba. Horta tiim Maaweele
Haye.
Maxay uga soo jeedaa boqorkan?
waxaa idiin sheegaya, ii kaadi, ii kaadi. Tiim
Dee inanta hadda
Maya, eebland maya, Moriso, Moriso.
Maaweele waxaa idiin Waa damaysay, ii yara kaadi walaa.
Saldanada kale saldanada kale
Dee inaan waa kuu dhiibaya Morris, horta Morris waxaad moodaa inuu hurdo ka soo baraarugo.
Moris daayo, Moris anaa uga baxaya, isug. Maya, saldanadeena kalena waxaan maxaan dhalay xalkeedaasay joogaysaa, saldanadeeda way ahaanaysaa, cidna xilkooda laga qaadi maayo.
Haa, dee haa, inanta
Boqorkana waa la dooranayaa, waxbay naga xumaan maayaan, don't worry. Ya marka khayr baa idin rajaynayaa.
Morris uu qaado bal.
Ah, horta arrintii Maaweele waxaan idiin sheegayaa, waxba luuqa aniga hanjabaada ha iga soo dirina, ha odhanina Morris waanu ku dilaynaa xukuumadda haddaad faraha kala bixi weydo.
Waadiga gariiray. Maxay kugu samayn karaan Morris? Maxay kugu samayn karaan?
Kan way tun Maxaa ilaahay waan ku dilaynaa.
Ii kaadi, ii kaadi. Ii kaadi. Ii kaadi, aniga ilaahun bay dili kareen.
May Liibaan iyo Maxamed iyo wax ka dhibaan.
Ii kaadi. Tiim Maaweele, anu waxaan idiin sheegayaa, waxba luuqayga waxbaa soo wareerinina.
Miskiinnimaday ku arkeen Morris.
Ii kaadi, waxba luuqaygaa soo wareerinina. Xakiimadan Xamar bay hoos fadhidaa, haddaad aaminaysaan iyo haddii kale muurka galbeed gubaay. Tiim Maawele waxaan idiin sheegayaa xaqiiqada soo aamina. Waxaan idiin sheegayaa xaqiiqada soo aamina, been ha isku sii maaweelinina. Shacabka reer Somaliland ayaan la lugoynin. Xukuumaddani qarannimadii Somaliland way iibsatay. Ictiraafkii Maraykanka soo socday, sidaa Iimaan ay sheegayso, waxaa lagu bedeshay in lala macaamilo. Ma garatay? 300 milyan oo World Bankigu maxayde Muuse Biixi iska diido qarannimada Nairobi yaalay. Halkanaa soo saari doonaa wasiirka maaliyadda Somaliland oo saxeexay oo soo qaadanaya lacagta. Ma garatay? Tii Maaweelow, cadeymadii oo dhan baan keeni doonaa. Waxaan keeni doonaa Gaabuush iyo maxayde Mustafa Dhuxulow iyo Khadar Dhukuro maalintii hay'adda ee taaya ay ka saartay e fiisaha, markiiba safar qarsoodiye Qadar ugu duulay oo halkaa Mustafa Dhuxulow lagula soo kulmay oo arrintii mar kale layidhi hay'addii howlaa noo kala socda. Inaan beeniyo inaan iskugu sheekaynin. Wallaahi oo bilaahi, waaniga saddexdii wala bila ku dhaartee, qof baraha bulshada joogo xukuumaddan iiga warooni inaanu jirin. Tiim Maaweeloy, inaanu jirin qof iiga waroon oo xukuumaddan iiga waroon inaanu halkaa saarnayn, aanu joogin. Tiim Maaweelo, waxaa idiin sheegayaa xukuumaddan Cabdiraxmaan Dhukur iyo kooxdiisan wada dhukuran. Baleeg maxaa isku soo beegay? Gebigooduba way wada dhukuran. Wasiirka duulistu wuu dhukuran yahay, wasiir Afkaab wuu dhukuran yahay, wasiirkan gaadiidka muxuu aha, Khadar Gaabuush, Cero, gebi waxaba wax wada dhukuran buu soo doortay. Waa sixir caadi oo reer Somaliland.
War Morrison, Odigii habeen hore igu haysta maaha ee lahaa madaxda ha caynin.
Inaadan ii kaadi, war noo kaadi.
Horta madaxweyne ku-xigeenku isagu Madaxweyne ku-xigeenku ma dhukuran yahay isagu mise siduu leeyahay?
Marka adigana waa la joojiyaa bannaan miya?
War inaad noo kaadi niyow.
May, ma dhukurna isagu ma.
Inaad noo kaadi, inaad anu waxaan ka hadlaynaa, anu maan caayin, maan shaksi caayine.
Arrinta waxaa uu Caawa dhiiggii baa ku kacay.
Inaadan maan shaksi caayine.
Madaxweynuhu isagu ma dhukurno Isaga dee waa kaa iyagu sixirkay u dhukurteen, ma ogtahay markay waxaan
Inaadan ii kaadi, ii yara kaadi iimaanay.
Waxaan markay qabanayaan mooraday dhukurteen iyagu, laakiin madaxweynuhu waa kaa xanuunsaday, isaga wixii baa qabtay.
Aa, ii kaadi marka anu waxaan leeyahay Haa, ii kaadi ma iimaanay.
Madaxweyne ku-xigeenkii baan sheegaya.
Horta muhiimaddu waxa weeyaan shacabka reer Somaliland waa lugoyseen. 64%-kiidin doortay lugooyaa ku rideen. Xasan Sheekh shilimaan baa dhaafsateen, shilimaantii aa dhaafsateen, qarannimadii baa la iibsaday. Hadda nin qura oo maxayda wasiiro oo bixi karaa ma jiro. Hadda kaa duulista waxaa laga yaabaa inuu isaga laftiisu xitaa ii fiisa u qaatay halkaa Ingiriiska ka calaacalaya.
Maanta waxaa la yidhi $5 iyo $10 buu dadkii ka urursanayay.
Ii kaadi bal, ii kaadi. Markan taa ka imaado muxuu ahaa?
Dee inanka ha caayina, siduu $5 iyo $10 u
Wallaahi waxaa la yidhi waxaa sheegaysa nomad baa sheegaysa, waxay tiri isaga inaad xaflad intuu dhigay baa la yidhi $5, 5 gini iyo 10 gini baa lagu gelayaayo dadka ay dheer la weydiinaya.
Ii kaadi dee. Sagalay, sagalay, waxa urursanay ma jiro. Waa been waxaas. Mee, waa been.
Dee taas Fundraising baa leedahay inaadan, waa fundraising dee.
Shan iyo dollar. Ah, isagu $5-na ma urursanayo.
Dee waa fundraising baa leedahay.
Taas Taas markan ka imaado, waxay soo qaateen qarannimadii ay iibsadeen. Wadadan Soomaaliya ay sheegaysa de waa run. Wadadan Bakiyo Boorama isku xidhaysa World Bankigu bixinaya, maxaa lagu soo bixiyey? Magaca Soomaaliya lagu soo bixiyey. Muuse Bixin wuxuu yidhi haddaydaan Somaliland igu siinayn, fuck off buu ku yidhi, igala taga.
Qarannimadii meeday markaa? Muxuu ahaa, ii sheeg, wadada iminka Oodweyne iyo Burcoo soo socoto, iyadana la dhisi doono sanadka soo socda ilaa sanadka 2027-ka, isagana World Bankiga bixinayo, magaca Soomaaliya lagu soo qaadaya. Haye, meeday qarannimadii? Qarannimadii Somaliland shalay toole uu Xasan Sheekh garhka uu ku baxay meeday? Xagee qabatay? Boqolka shaashada garaaco, sheergareeya caawa. Taas marka ka imaado, waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland waa iibsateen, beenna yaynaan isku sheegin.
Maaha hooyakii.
4-taa sannadood, laakiin waanu idinku ilaalinaynaa. 4 sanaa idiin hadhay, waanu idinku ilaalinaynaa. Xisbi shacbiga reer Somaliland oo dhan ay jeekimaan oo maxayday ay eegaan musharaxiintooda inay qarannimada Somaliland ay ka dhab tahay.
Horta soo gaabi.
Anigu weliba waxaan jeclaan lahaa Muuse Biixi Cabdi inuu mar kale soo noqdo oo in mar kale u cumaamadno oo Muuse ay talada dalka
May waa madaxweynaheena labaad hoos baynu kala shaqaynaya, madaxweynaha labaad weeye.
Haa, ii kaadi.
Isagaynu dardaraynaa.
Haa, ii kaadi. Marka anu waxaan leeyahay
Muuse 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 wuu dhacay, maxaan dhahdaa, xisbiye kalaa jire.
Haa, ii kaadi, ii kaadi.
Udub haleynaya.
Marka anu waxaan leeyahay, hadda waa iga soo dhex gelaysaan hadalkiibe, soo gaabi futuud, haddana waa iga soo dhex gelaysaan, daqiiqadba maan hadlin. Markan taa ka imaado, qarankii Somaliland maanta meel uu socdo ma la garanayo, meeluu ka socdo lama garanayo, dhinacuu u dhaqaaqaya lama garanayo, wuu isku daba iyo wareegaya. Soomaaliya dhinac walba inaga haysata. Maraakiibteennii baa iminka loo soo jeestayoo DP World baa ka dagaalantay maanta. Marka iyagu waxba qaban kari waayeen, waxay ku yidhahdeen sharci bay soo saartay markiiba, ay tiri dekedan annagaa maamulla, adduunkii waraaqa u kala dirtay, tiri annaga wax la yidhaahdo Soomaaliya heshiis lamaanaan gelin, wax Somaliland baan anagu heshiis la gallay. Intaasi xitaa odhan kari waaye. DP World baa dagaal ka gashay maxayday arrintii maraakiibta. Mar horey ayay wada fadhiisteen inay waxay soo maraan inta badan ganacsigu Carabtu Dubay buu soo maraayo xaggane. Marka arrintaas DP World baa ka dagaalantay, Xasan Sheekhna fuck off baa lagu yidhi, ma garat? Marka arrintaas waan ugu hambalyeynayaa shirkadda DP World. DP World waan ugu hambalyeynaya. Waxaan kalaan u hambalyeynayaa telefishinka Aljazeera oo ciidamo Malayko Ilaahay noo soo diray oo EVC caawa banaanka dhigtay diblomaasiyiin Maraykana, diblomaasiyiin Switzerlanda, diblomaasiyiin Swedana, oo weliba qaar sirdoon Sweden ayaa ku jira kuway banaanka soo wadhay, ma garat? Marka taasna waan hambalyeynaya, waayo caawa adduunkuu isku yaacsiisay. EVC-hii waxaa laga yaabaa wiigga soo socdaba inuu istaago, waayo wuxuu ku istaagayaa dee ma haystaan baa layidhi website la isku halayn karaba, ma garad? Marka ciidamo malayka inoo dagaalamaya, laakiin dowladdeena dhukuro mashruucan iyadaa soo qaadatay. Haddii e-visa Soomaaliya 110 jeer hore isku soo daylay, xukuumadeenii hore 35-ka sannadood waxay ku meeraystaan hawada waa la wareejiyey. War hawada dee haddii la wareejiyey hawada Soomaaliya, dee hawadaasunbay haysato, dhaqaale yar bay ka qaadanayso. Hal mar bay diyaaradda Fly Dubai celisayoo uu Farmaajo celiyo. Muuse Biixi Cabdi wuxuu yidhi buu yidhi, sow Farmaajo amarkiisii maad qaadan, hanugu soo noqon baa layidhi. Cumar Sayid warqad buu ka daba diray markiiba, iyagoo baryootamiyay ii yimaadeen. Halkan uu ii imanaya Ingiriiska, uu leeyahay maxayday baarlamaankan kala hadlay. War dee awoodda adaa leh, diyaaradda Fly Dubai iyo Ethiopian Airline haddaydaan shuruucdeeda ku shaqaynayn, dalka nooga maqnaada dhadee, iska taga dheh. Shacabkeenuna Jigjigay kasoo wada degi doonaan. Ma garatay?
Aad uga yar dega food cadilaaca uma hadlina beelagoy habar ma uga yar degaysaa?
Markaan waxaan leeyahay, waxaan kusoo gabagabaynay kelmadaasaan kusoo
Anaa degaya, maasha Allah, anaa degaya.
Aywa.
Aniga xagaad iigu soo baqda.
Kelmadaasaan kusoo gabagabaynaya.
Ogma xigmaa Hadashay isugu.
Kelmadaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, horaba e-visa waa laynoogu keeni lahaa. E-visa idinkaa mashruucan qayb soo qaatay, xukuumaddii dalkiina waa iibsateen, laakiin Ilaahay baa idinka soo gaari doonaa.
Hay moorso hadalka Dhammeynaadeer.
Xukuumadda Dhukuro. Marka xukuumadda Dhukure
Wasalaamu calaykum. Caawa miyaa laygu mudaharaaday?
Xukuumadda Dhukure waxaan qarankii waa iibsateen.
Oo food caday intaan kusoo qabtaad dhacday walaale.
Aadna waan idiin salaamay dhammaantiin.
Food caday intaan kusoo qabtay. Okay, dee haddaad gastiga soo gasho qofka b tanow, haddaad fiis soo gasho b tanow, waan kusoo qabanaya.
Food caday, soo dhawow, bal maxaad haysaa? Adaa dunida soo warwareegay.
Iimaan iyo waxaa dhiman mujaahidka iyo iimaan may hadlin malaha.
Mujaahidad soo dhawow, mujaahidkan yara siinaya. Mujaahidad soo dhawow. Mujaahidku wuu seexday, waan dejinaya, wuu seexday, anigaa u yeedhay, wuu seexday, xilli dambana way u tahay isaga. Iimaani soo dhawow, wuu seexday isaga, waxay u tahay 3 saacadood bay naga horeeya. Bismillah. Iimaani soo dhawow, waxaan leeyahay.
Liibaan Alcadaala lama xilligaas u wareegaya Liibaan.
Waar maya, maya, waa qof sitay.
Maya, Waa mid soo qaata magaciisa Liibaan maaha. Liibaan 500 oo qol buu ilaa maanta marba mid saarnaaye oo aakhiruu ka xidhay odaygii buu aakhira ka xidhay, madaxweynihii iyo xukuumaddiisii buu aakhira u diray. Ololo kale ololo kalena wuu wadaa isaguna.
Kubna waan sii salaamaya, habeen wanaagsan dhammaantiin.
Qadyaan bay ka taagan yihiin baa la yidhi, qadyaan bay ka taagan yihiin baa la yidhi qoladii waxaan ku wariyay.
Ha, ololo kalena wuu wadaa hadda ninkaa ha u daymo la'aanina, ololo kalena wuu wadaa.
Anigu waan ogahay.
Waay, waa laga warhaynaya, waa laga warhaynaya.
Marka horta waxaan idin leeyahay waxaan iyo aynu garan laanay meeshan aynu wax ka garan laanahay, aniga ra'yigayga waxay la tahay inay wax inaga qarsooni jiraan. Waxaan la wado iyo waxaan lala hooshaarayo iyo waxaan lala shuxshuxleeyahay iyo waxaan loo aamusan yahay. Waa loo soo gaabiyaa, waxba magaciisaa dheer, waxba inagama gelin. Waa loo soo
Donald J Trump si toosa loogu abtirinaya.
Shaygaynu ka dhex saaraynaa de.
Soomaalidaasi ay kusoo dabadabaysan baan
Soo gaabiyey Jaylaani buu soo gaabshay, sidaynu dee Trump u soo gaabinay.
magacii
Markaa waxaan idin leeyahay horta meeshan arrimahaasaa ku jira, ha u daymo la'aanina, waana idin arki doontaa. Waxaan laydin leeyahay intanoo malyan baa laynagu maalgeliyey, intanoo mashruuca, waxaan oo dhani waa wixii aynu iska xanibnay, waa wixii Soomaaliya doon iyaga ay ku maalgashatay, ku maalgashanayso, waa xidhiidhadii iyo xadhkihii lasoo xidhay. Waxaa jirtay inaydin ogtihiin mooyaane ayaamihii Ceerigaabihii xaggaa lalahaa heshiisbaa ayaa dadkaa la dhex dhigay. Waxaa jirtay mama sowmaydaan maqlayn in lalahaa wadaa halkaa laga soo gelinaya, kasoo baxaysa Puntland oo halkaa soo maraysa oo fatuud fulaan oo Ceergaabo lasoo gelinaya, inama xasuusataan wadadaa? Wadadaa ka hor ayaamihii dagaaladu inagu socdeen in yar kabacdi waxaa ka hadlay inanka ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ee Saalax la yidhaahdaa ka hadlay. Wuxuu ihi waddadaasaanu wadnay, halkaasaanu marinaynay. Waxa weeyaan dee markii waxaa naga diiday Taroma Muusa naga diiday buu yidhi, mise waxbaa naga soo dhex maray arrintaa, waa la waday. Marka waa tii uunoo la soo daayay weeye ta iminka laydiin sheegaya laydinku lahaa Sanaag baa lasoo gelinayaa tan.
Imaane kii galabta la wareysanaya runta sheegay ma aragta?
Oo keebuu ahaa?
Mid xildhibaanada Soomaaliya Kooshin la yidhaahdo.
Hay, muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi, ma kuu sheegaa wariyuu siduu u wareysanayay?
Muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi, dee adeer meesha waxba kuma hayna buu yidhi, waana lagu yasaa buu yidhi.
Ma inagu ahaa markaa?
Haa.
Dee maya, iyagu way iska joogaan ile meesha ile taasi waa qiraalo, waynu ognahay oo de waa niman iska shaqaystee.
Wallaahi runtuu ka sheegay maanta, wuxuu yidhi buu yidhi.
Laakiin dee waxay u yaaleen magacuyaal calashaan Somaliland baa nala joogtay u joogaan meesha iyaga laftoodu, inaga caqabada.
Haa, laakiin su-aal adag buu ku celceliyo. Wuxuu yidhi, ma aaminsantii buu yidhi Somaliland moogtay ayuu yidhi, dee haddaynaan been isku sheegayn buu yidhi, maxaa yeelay Somaliland waa la wada aaminsan yahay buu yidhi, Somaliland waa dowlad jirta, waa maamul jira buu yidhi, aanay Soomaaliyana ka dhex shaqaynin buu yidhi.
Aniga waxaa kuwaas horta way iska shaqo tageen, caqabada ugu weyn iyaga aynagu
Way iska shaqo tageen oo waa kuwa caqabada inagu ahna balaayada.
Ah.
Caqabadana iyagaa inugu ah, iyagaa la kaxaystaa marka arrimahan lasoo xidhayo, marka la doonayo arrin kastoo aynu isnahna qabsada la kala tuurayo, iyagaa loo kaxaystaa, la yidhahdaa waatan Somaliland halkan maraysa. Marka waxa weeyaan nimankaa inaga daa horta, anu nimankaa aad baan u necebay, waayo waxaan u necebahay waa caqabada koowaad ayna haysatay qeybka iyo nimankaas. Marka almuhiim, hadda iyo dan arrimahan iminkadan aynu inagu aynu soo dhaweynayno ee Maraykanka iyo waxan waxa weeyaan arrin ka weyn baynu markii hore lahayn. Arrintii ka weyneed meesha waa laga saaray markiiba. Macaamilaa timi, macmiilaa timi, la macaamilo uun muddo 10 sano ah. Anigu waxaan oo dhan waxaan idinku sheegayaa ma taqaaniin, waxbaan sidaa u yara eeg eegaa, waxbaan isu yara manguuriyaa hadallo, bal sida jawigu yahay, siday wax u socdaan, bal maxay waxaasi noqon karaan. Marka anigu waxaan is leeyahay.
Laakiin Imaanay, su-aal baan ku weydiiyey. Marka Maraykanku uu leeyahay waan kala saaray.
Qacan rijaalo, intaa iga kaad inaan ficto inaan barta egas joogo, magaciisa ma aqaana, ka hadlay markii barnaamijkan lagu soo kordhiyey la macaamilka, markiiba dowladdan waxay tuurtay qaybtii aqoonsiga. Taasi waa la isku raacsiisan yahay.
Maxaa tidhi, qaar rijaalow?
Inaad marka uu Maraykanku leeyahay waxaan ka labadaas siyaasaddii Soomaaliya ee Soomaaliya waan kala saaray, markuu leeyahay gooni baa Soomaaliya loola isticmaalayaa, markuu leeyahay saldhigga militariga Soomaaliya ma ii dhamaysan ka waqcanaya, marka ciidankiisu meesha soo degayo, intaasoo qodob markaad hoos ka eegtid, hoos ka xariiqdid, waanay ahayn ictiraafkii oo badh ah.
Horta rijaalow, markaynu dee si loojiga u eegno arrintaa, horta waxtar way inoo leedahay, laakiin waxtarkaasi waxbuu meesha ka saaray. Waxtar way inoo leedahayoo dee waxa weeyaan waad ogtihiin dee innaga caqabadda ina haysata. Waxaynu nahay dadkaa dee lala dagaalamaya, dagaalka lagula jiro ee dee waxoodii iyo mandatekoodii cidi ku shaqaysanayso. Halkaa kolley faa'iida waa inoogu jirtaa, laakiin muhiimadda meesha taallaa waxay tahay waxa meesha laga saaray rajadii weyneyd ee aynu qabnay ee ahayd inaynu ictiraaf Maraykanku inagaga bedesho, maadaama uu saldhig iyo waxa ayna weydiisanayo. Waxaana ujeedku waxa weeyaan iminka uu u leeyahay waxaan ula isticmaalaya inaan ula isticmaalo laba laba inaan u isticmaalo. Bal hadda eeg, waa sheeko qacrijaal wuxuu galay muudka, waa sheeko ay ku wada socdaan Soomaaliya iyo xukuumadeennu iyo Maraykanka iyo waxaan oo dhan. Arrintaa way ku wada socdaan. Anigaa taa ku idhi. Waa aniga.
Caawa Baraha bulshada waxaa taala aabbe inantiisii aroos gacanta ka qabsaday Garoowe.
Alle dee Tii Laascaanood baa Laascaanood.
Arooskii loo fadhiyo. Meesha Balaascaanood baa inantii oo gabadhii laga sii humbul humbul humbul.
Iimaane Maaragtay iimaanay
Inan baa inan laga kaxaystay ha Laascaanood.
Qoladii Soomaaliya oo leh
Inan baa inan laga kaxaystay.
Meesha Balaascaanood baa mise waa Garoowe?
ee fiisa u fududay.
Kole Magarowe waa Dhulbahantay, kolay dadku ahaayeen Magarowe meesha.
Dee Caawa hadda caawa lasoo dhigay baraha bulshada.
Ilaa shalayba way wareegayeen inanka madhibaanka iyo inanta madhibaanku dhalay ee iyaduna ah Jaamac Siyaad.
Moojo qabiil lama sheegin un qofkaa ninkaa un gabadha madaxa cas wuxuu ku dumay dee taashka xidhan, ninka khamiiska xidhan gacanta qabsaday.
Maya, anigu
Ninkii oo dee inantii sii wataad arkaysaa, inantii kasii humbul humbul siinayo iyo dumarkii oo isku yaaco kacay oo kufay oo markuu u galay aqalkii.
May, maaha taa maaha. Anigu taa waa tu kale oo la yidhi la weydiistay oo markay usoo galo fadhiisteen dabeedna loo diiday oo dabeedna lagu daray inankii inan kale lagu daray oo inankii iyo inantuna ay isjeclaayeen oo dabeetana ay labadiiba dee mid waliba uu dhinaciisa.
Caawa lasoo dhigay tan haddaa lasoo dhigay oo
Ma aha.
De Iimaanay, sheekada anaa kaaga warhaya.
Ma aha taa.
Sheekada waxay ka dhacday Laascaanood. Gabadhu waa madhibaan baa la yidhi, okay? Waxaa soo korsaday reer Ma aha, ma aha walaal, sheekada anaa gunteedii soo
Waa Jaamac Siyaad baa la yidhi seer.
Laascaanood bay ka dhacdo, waa kii
ogaa. Hay, aan isdhegeysan dee hore soo hadalkay ka baxay naadir, wax walba lagama hadlayo. Eeg, anaa idiin sheegaa, balukaadi waxaa la waa balukaadi hiil qarano yaa Ilaahay garanaya. Eeg, waxaa la yidhi gabadhu waxa hooyadeed waxaa la yidhi waa madhibaan. Waxaa la yidhi iyadana waxaa soo korsaday ayadoo madhibaan ah ayaa waxaa soo korsaday reer Jaamac Siyaada la yidhi. Inankan shukaansanaya isaguna waa reer Laascaanood. Markay sheekadii soo dhammaysteen ee usoo geed fadhiistay ee gurigoodiiba la tegey ayuunbaa waxaa lagu arkay qolo madhibaanaa la yidhi. Waa la yaabay markaa. Reerkii guriga lahaabaa lagu yidhi, "Warree hebelow, waa maxay qoladan dee meesha soo fadhiisatay?"
Aawe dee qoladiinnii idinka? War annagu gabadha waanu soo korsanaa la yidhi. Ee reerkan weeyaan gabadhu. Dee reer Laascaanood waa meel yara, weys yaqaanaan moogta. Marka wuxoodii bay soo qaateen, waxay yidhahdeen bal annagaa isku noqonayna yidhahdeen. Reerkii dee inanka uu ka dhashay gabadha soo geed fadhiistay. Inankii markii loo tegay sheekadii loo sheegay iyo reerkoodiina waabay muraari dilaaceen. Inaabtidiiyo waxaa la yidhi aan fogeynba, waxaa la yidhi hawshuba diyaar bay ahayd baa lagu leeyahy ayuunbaa maaragtay.
Lagu daray, sax.
Ha, waa inaabtidii baa la yidhi inanta lagu daray. Markiiba waaba maaragtay inantaasaa loo doona, waa naga tag buu yidhi, ayadaa noo qarisay. Marka qaladka ayadaa iskala hayd inanta. Inantana waxaa la yidhahdaa Maria miya, wax saas oo kalea la yidhahdaa. Qaladka samaysay, laakiin way qaldaneed dee inay u sheegtay ahayd sofiso haddii u sheegi lahayd already.
Mee taa maaha Taa war waa hadda waa tani, waa baraha, waa gabadhii oo ninkii niman khamiis, nin khamiis xidhan ayaa gurigii ugu soo galay. Dabeedna dumarkii baa kacayo kufayo aqalkii, albaabkii bay soo horyaacay, ayaa dumarkii baa isla kacay. Ninkii baa arkaysaa inantii oo taashkii xidhan, humbul humbul humbul, niman khamiisii xidhanna kasii daba yaacayaan, nin khamiis xidhan oo
Muxuu qoonsaday marka odayga inanta dhalay? Muxuu qoonsaday marka?
Dee ma anaga warhayna kolley inantiisii oo arooskii loo fadhiyo Kala cararay meeshii oo la wada fadhiyo.
Waxuun baa jira kolley. Dee maasha Allah iyo maad arag Maasha Allah iyo maad arag aroos reer miyiga oo inan lala soo tegey oo waxaan ku urisaa gaafkii iyo caruuskii iyo hawshii ay u socoto, intay hablahoodii ama hooyadeed u timaada ama habaryarteed lala baxsadaba miyaad arag oo Ilaahay yaa kuu keenin?
Waxaa laga yaabaa inay qabsadeen.
Dee mee Soomaalidii hore hablaha dee wayba la tegi jireen, la baxsan jireen, waxaa way samayn jireen. Laakiin dee wixii imka diinta waa tii la bartay oo dee imka xaalkii hore ma jire. Dee ninkan miyaan inanta la weydiisan xilligan la cararay? Anugu ma garanayo arooskii oo gabadhii oo taashkii xidhan. Dee ma garanayno meeshaa horta way cilmi badan tahay meeshaa Garowey waa Garow waa ku qoran foodcoday soo dhawow. Ma garanayo kolle meelahaas inaga cilmi badan.
Waa dhammaan, waa idin salaamayaa dhammaantiin, waa idin salaamayaa. Xawaadna si gaara kuu salaamayna, adeer.
Waan kaa qaadnay walaal.
Walaa caawo dhan horta waaba idin dhegaysanaya, mara dhegaysigaa bay ku wacan tahay. Caawo dhan waa idin dhegaysanaya. Waxaa igu yaab badnaa horta ninaad nin Samaroon sheeganayo qararaca qararac qararac bal daaya daay barsinuu dhegaysanaynu buu yidhi diinta waxaan ka jecelahay, diinta waxaan ka jecelahay Soomaaliya.
Mee kelmadaas qalad bay ahayd.
Waa khalad, waa khalad, waa khalad. Ilaahay subxaanahu watacaala, Ilaahay subxaanahu watacaala kalaankiisa wax laga jecel yahay ma jirto.
Nacam.
Haddaad waxaa ku qawshana waa adigoo yidhi waxaan Ilaah ka jecelahaa jira. Marka khalad bay ahayd horta
Mee diinta Ilaahay waxaynu ka jecelay ma jiro adduunka jooga.
Maba jirto dee, maba jirto, ma garat. Islaamnimada waa awalu afdal waxa weeyaan afdalu iimaanu waxa weeyaan waa islaamka. Wax kale oo soo raacaana ma jiraan. Iyo waxaan kaloo ka helay Beelguba miyay degtay? Beelguba waxay tidhi, Beelgubana waa ka helo, waxay tidhi waaryaadhe, dowladeenni maxay u farxi weyday markii la yidhi qodob xeer hebel iyo xeer hebel baa Maraykanku inoo ogolaaday? Bay tii se waa aamusantun bay kelmad soo turtaa, tidhi oo dowladeenni meeda maxay u farxi weyday? Waa hambalyaynayaa saaxiibada, halkana ka hambalyaynaya. Wallaahi caawa doo dhan warkii idinkaaba dhameeyey. Meeshaa Garawada waa ogtiin lagu shirayo, waxaan leeyahay Kismaayo waa ogtiin lagu shirayo. Waa mucaaradkii weeye, waxaana u badan yihiin Daarood bay u badan yihiin dadka halkaa ku shiraya. Waxaa la jooga adigu laba ka saddex Hawiyaabaa la jooga. Ninkii dheeraa iyo Rooble iyo waxaa la jooga iyo Kayre iyo Sheekh Shariif, afartaasaa taraxa.
Ninka dheer waayo, food caday. Ninka dheer ee sheegaysa waayo nafahansiide.
Ninka dheer ma garanaysid miya? Ninka dheer de waa Cabdishakuur, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa la yidhaahdaa ninkaa dheer. Wax kaloo dheeri xamar ma joogaan.
Markaa mucaaridku waa dhan yana, ma cid baa ka maqan?
Waxa weeyaan afartaasaa meesha hadda la jooga, laakiin waxaa kale ee hoolkaa buuxiyaynu arkaynaa ee kamaradu haya waa Daaroodkii weeye oo taladoodu u tolayd oo weliba Puntland iyaba u badan yihiin, Jubbaland iyaguna mandatekoodii waa dhacayaa. Dowlad kale inay ku dul samaynayaan bay u eg tahay. Kolley waxay isweydiinayaan meeshii la aadi lahaa. Anigu waxaan dhegaystay Faroolaan dhegaystay oo hadlaya. Faroole wuxuu yidhi dowladdan mandatekeedii dhammaanayo dalka waxay dhibaata ku ahayd.
Waxay samaysay, anigu waan xanuunsanayay buu yidhi oo dhakhtar baa jiray, waxaan soo gaadhay unbuu yidhi iyada oo maaragtay ku soo duushay Puntland oo dabadeedna wuxuu yidhi dowlad kale ka dhex samayso, ka jeexday oo SSC la yado ama dowlad ha hesheemaha weydey, maamul goboleed ka dul jeexday. Waxay kaloo samaysay buu yidhi xilligii adkaa ee buuraha Calmiskaad lagu dagaalamayena, wuxuu yidhi dowladdaas weerar bay Siciidani ku soo qaaday, waxay ka jartay buu yidhi wax kasta oo dhaqaala ah, dawaa, caawimaha, hay-ada bay ka jartay. Arrinkaa wuu sheegay. Markay Laascaanood ka jeexday, Puntland ka jeexdayna, dee annaguna waxaanu ku dhowaanay buu yidhi Somaliland ayaanu annaguna ku dhowaanay. Waxaa halkaa kasii dambeeyana waa la garanayaa buu yidhi. Waxa weliba halkaa kasii dambeeyana waa la garanayaa. Kolle anigu markaa hadalkaa laba nooc baanu yar fasishayoo waxaan u fasishay inuu leeyahay dee Somaliland iyo Puntland waxa isu keenay xidhiidhkoodu ku salaysan yahay waxa weeyaan in aanay maaragtay ay fakarkii Xasan Gurguurta guulaysan, wax laga yaado SSC na aanay halkaa kasii shaqayn. Qodobkaa waan u fasirtay. Waxaan kaloo u fasirtay inuu leeyahay wixii halkaa ka dambeeyana dowlad baanu noqonaynaa madax bannaan. Labadaa mid buu uga jeeday, laakiin muu faahfaahina. Wuxuu yidhi wixii halkaa kasii dambeeyana waa la garanayaa buu yidhi. Wixii weliba halkaa kasii dambeeya, halkaa markay maraysa wixii kasii dambeeyana waa la garanayaa buu yidhi. Marka ama wuxuu leeyahay SSC wax la yihahdaa ma jiri doonto, waxaanu iska kaashanaynaa say meesha uga bixi lahayd, ama wuxuu leeyahay mar haddii ay halkaa maanta marayso dowlad baanu ku dhawaaqaynaa madax bannaan oo gooniisutaaga. Taasna arrinkaana halkaasaan u fasirtay. Waxaa kale oo aan usoo noqonayaa xaggan gudahaan usoo noqonayaa waxaan anigu ta'kiidinayaa dad badna ay halkan ka sheegeen dowladdanu waa dowlad dowlad hoos joogta, ma aha dowlad madax bannaan, ma aha dowlad aragtideedu fog tahay, ma aha dowlad constitutionkii dalkan dhigtay ku shaqaynaysa, ma aha dowlad shacabkeeda la dareen ah.
Oo food caday horta maanta Food caday tii tan Soomaaliya markaad maanta markay meeshaa Kismaayo ka hadlayeen horta imika ma halkaas adawal ka hadlaysay, meel kalaan jiray.
Waa dowlad dowlad hoos joogta. Halkaa waa ka hadlay, haa, halkaa waa yar taabtay, haa.
Oo wax kii Faroole horta qoladan Puntland, qoladan reer Laascaanood miyuu ku tufa?
Haa, waa taabtay, haa. Wuxuu yidhi dowladdan buu yidhi may failed state buu markaa ka sheekanaya. Wuxuu yidhi failed state ayuu yidhi, mandatekeedina dhammaaday, yacni dalka way kala dirtay, Puntland si gaaray ugu duushay, waxay ka samaysay, waxay ka jeexday buu yidhi wax la yidhahda SSC bay Puntland ka jeexday buu yidhi. Markay ka jeexdayna wuxuu yidhi waxay kaloo ku dartay buu yidhi iyadoo dagaal lagu jiro oo Calis Maskaad lala dagaalamayay, dhaqaalihii iyo adeegii bulshada iyo wax walba oo taakulaya hay-adihiina ka xidhay oo ay cunaqabatay saartay buu yidhi. Annaguna markaa waxaanu samaynay tallaabadii ugu habboonayd oo ah inaannu annaguna xagga iyo Somaliland ku dhowaanay. Halkaa marka ay maraysana wixii looga sii gudbayo waa la garanayaa buu yidhi, waa la garanayaa.
Oo heedhe, Faroole weli masaamayda siyaasaddu ku jira?
Waa sanatare.
Okay, waa sanatarada Puntland buu ka mid yahay.
Waa sanatarada Puntland u jooga Muqdisho u fadhiya.
Ma kuwa Muqdisho u fadhiyaa?
Haa, waa sanatarada Muqdisho u fadhiya, haa.
Oo deedna shirku ka qayb galo, wuxuu tegeyba halkaa.
Haa, shirku ka qayb galo, garow ka hadlayay.
Sheeko.
Waxaan leeyahay Kismaayo ku hadlayay, haa.
Sheeko ku soco.
Markaa wuxuu
Iyagoo Faroole haysto oo caayayaan arkayoo leh habar Isaaqa wakaa habarti waa soo
Haa, caawa way rifayeen, way rifayeen caawa. Caawa way rifayeen oo hadal adag buu raaciyey oo wuxuu yidhi annana waxaanu markaa ku sii dhowaanay markii taa la sameeyey, annana da waxaanu ku dhowaanay buu yidhi, ku sii dhowaanay Somaliland baanu ku sii dhowaanay. Halkaa ay maanta maraysana halka laga aadayo nin waliba waa garanayaa buu yidhi. Marka halkaa markaa dadka reer Soolbari waxay u fasirteen in loo heshiiyey oo Somaliland iyo Puntland u heshiisay inay dagaal ku qaadaan labada dhinacooda, laba aabura oo maaragtay meesha laga saari doono.
Haa, way caytamayeen.
Marka Qayladoodaa baxday.
Caawa habeenadanba way caytamayeen, habeenadanba way isjiq bay isku ahaayeen, walaal.
Haa, anigu si kalena waa u fasirmi karaa hadalkaasi, oo wuxuu kaloo u fasirmi karaa hadalkaasu, maadaama aynu wasiirada Puntland haraba uga haynay inay yidhaahdeen hal abuurkii nagama soo dhammaan, haddii nala kaliifana dastuurka iyagu wuxuu qabaa inaanu goonisutaa ku dhawaaqno. Wuu noqon karaa hadalkaa sanatarku, wuu noqon karaa inuu leeyahay
Aniguba saasaan u haddadaa u fasirtay aniga laftigayga.
Goonisutaag baanu ku dhawaaqaynaa inuu leeyahayna waa wax dhici karaa. Marka labada dhinacba kelmadaasu waa meteshaa inuu yaado laba mar hadduu yidhi Somaliland banana kusii dhowaanay, halkaa meesha looga kacaya nin walba waa garanayaa buu yidhi. Marka labada qodobbo, qodobkaasu labada qodobba waa xambaarsan yahay inuu maaragtay leeyahay halkaa waxaanu uga sii kacaynaa inaanu maaragtay maadaamaynu hore uga haynaa halabuurka nagama soo dhammaan wasiirada Soomaaliya Puntland, inuu leeyahay gooniisutaag baanu ku dhawaaqaynaa, iyo inuu leeyahay yacni annaga iyo Somaliland hadda wixii nala waajibka yagaanu qabsanaynaa, laba aabur arrinkaa oo weliba dhinacaas Sool Bari iyaga isgaranaye oo ishadal garanayo, ismala garanaye. Sool Bari aad bay hadal kelmaddaa uga qaylisa. Marka iyada arrinkaas waa kaa. Arrinkan kale maxay tahay gudaha dadkii horaan la qabaaye yidhi dowladdu xor maaha, waa dowlad dowlad ku hoos jirta. Anigu waxaan aaminsanahay dowladdeennu, oon horena u aaminsanaa oo aanin badanna ka hadlay, dowladdeennu afifaalaha inooga muuqda, inagoon cambaaraynayn, inagoon mucaarad ku ahayn, inagoon dalkeenna lexejeclo weyn ka qabnoon iska duminayn, waxay u eeg tahay dowladdanu inaanay madax bannaanayn. Ay inoo soo sida waxay u dhaqmaysaa maamul goboleed bay u dhaqmaysaa. Waa sharaftii iyo dalkii iyo haykalkii iyo meeqaamkii iyo wax kasta oo Somaliland kaga horreysay Soomaaliya maanta waxaanu aragnaa way la siman tahay, way la siman tahay. Waxaa la hoosgeeyey dalka, dal baa la hoosgeeyey, mucaaradna ma jiro oo maxay tahay mujaahidkiina qaracankii uu markuu ogaaday dalku halkuu maray ayuu de iska aamusay oo maxay tahay ma hadlayo. Ka kalena awalba waa odayga madaxa cadinida, awalba iyagu la socday. Golo keliya oo maanta baraha bulshada ka furan oo maxay tahay dalkan dadkii lahaa ee dhiigbaxa kusoo dhisay leeyihiin oo aan golaha imika aynu joogna ahayn oo xitaa wax yarna laga taataabtaana kuma arag baraha bulshada, haba yaraatee kuma arag. Golayaashu waxay u furan yihiin cay, waxay u furan yihiin qabiil, waxay u furan yihiin iyo waxay u furan yihiin iyo dad isaga taageersan oo maaragtay wadajir iyo waxqabad u bixiyey oo iska niikinaya. Marka dalka kan Ilaah baa u maqan, laakiin dayn mayno hadalka. Wiilal aan aad ugu kalsoonahayba halkan ka hadla. Xataa baryihii hore waxaa jiri jiray dhallinyar baa jiri jirtay xaaway qoraalka ku khatarahoo dacwooto oo wax badan dalka u qabato oo wax soo dhigdhigto oo aad u shaqaynayso oo siro badan fashiliso oo iminka xitaa baryahan wiilasha iyo gabdhahaas waxaan u jeedaa gaabis baa iyaga laftooda ku yimi. Ma aragaya amaha kan shaqo badan halkaana kama socoto. Marka inay ila aragteen garan maayeen. Marka insha Allah
Ayo waxay dhalinyaradaasi MOU-gii bay buunbuunin jireen oy dabageli jireen oy arrinta maxay ahayd aada uga falaqoon jireen, way jirta.
iyo Dee iyo de EVC-hii iyo EVC-hii labadaba waa daba ha iyo EVC labadaba waa daba socon jireen ictiraaf oo ictiraaf oo Ictiraafkay daba socon jireen.
EVC de walaala way niyad jabeen markay arkeen ficilkoogiina waxba la qaban.
Dhalinyarta laftarkeeda gaabis baa ku yimi sida anigu aan arko. Marka waxa weeyaan waa dadaalaynaa insha Allah, waana ducaysanaynaa, laakiin isha ha lagu hayo dowladdanu mar walba waa gobay huwan tahay, koodh bay gashan tahay. Koodhkaana waxa weeye waa garanayna, waa koodhka aynu garanayno. Waa islaamaya.
Insha Allah imaan qaataa.
Qaado.
Mise qof kala qaadanaya?
Mee qaado, soo gagaabiyo. Waana haddii kawdu dhacdo waxa ka xidhan 35 minut waan ka baxaya. Markaa soo gagaabiyo, is wada qaata.
Haa, okay. Haye, waan soo gaabinayaa, wax badan ka hadli maayo, laakiin anigu sida wax iila muuqdaan unbaan doonaya inaan ka hadlo, waayo waxaan arkayaa shacabkii reer Somaliland waxay u hadli waayeen oo amba siyaasi ha noqdo amba maxaa ahayd shacab ha noqoto, waxaa dhaliilaheeda iyo hadalkeeda looga gaabsaday xukuumadan. Yacnihii jar Jar maaragtay qof ka laalaada hadda tiraa waan riixaya, soo ka dhici maayo. Xukuumadani jar bay ka laalaadaa. Cabdiraxmaan Ciro dalka jar buu ka laalaadiyey. Jarkaana haddii la riixo way ka dhacaysaa, way burburaysaa. Marka waxay noqotay in ummadii daawato oy aamusto oo la yidhaahdo intuu 5ta sano dhammaysanayo wixii lagu gaadhayo ha lagu gaadhay, ha la daawado, ha la iska aamuso. Waayo waad arkaysaa Somaliland maamul goboleed toosa bay noqotay oo Soomaaliya la hoosgeeyay. Waxba yaanaynu wax qof walba la aamusay uu hadalku ugu guray. Dee waa in maaragtay asaga xoog dee lagaga dejiyo kursigana, madaxtooyadan qof kale la geliyo, iyo in la yidhaahdo xilkiisa ha dhammayste faraha ha looga qaado. Marka waxay noqotay siday u muuqato Ciro faraha ha looga qaado, meeshuu doonaba hala taga ee siduu yidhaahdaba wuxuun dee hadhow toole hada wuxuun dee maogtay in lagu gaadho. Waayo maanta e visa laynagu ansixiyey toos. Maanta qofka wadankii tegaya Muqdisho iyo Hargeysa isku tigid bay noqdeen, isku waday noqdeen, isku system bay noqdeen. May fahantay? Akoonka lacagta aad bixinaysaa qofka Muqdisho ka tegaya ka Hargeysa ka tegaya meel bay lacagta ku wada dhacaysaa. Raalli bay xukuumadeenu ka tahay oo qofki dadkii marka airportkeenii maxaa uu ka dega xitaa lacagtii la weydiinayay ma jirto. Dad badan oo e-visa qaatay cidi waxba lacag kale lama weydiino, lacagtii kale airportka lagu dhiibi jiray waa laga dhaafo. Dee laba lacagayo qofka lagama qaadayo. Taana waxaa kuu cadaynaysa inay heshiis ku yihiin. Waayo heshiis haddaanay ku ahayn iyaga laftarkoogu dee arinkaas way diidi lahaayeen, amba shacabka cadaadina ku saaraan oo ay dhahdaan danihiinaad usoo goosateene keena lacagta, amba dacwadiyo dood ha ka galaan, arrin baa halkaa ka iman lahayd. Laakiinse qofka e-visa sita airportka ka dega cidi juuqa uma odhanayso, wuu iska gelayaa because waa uu sitaaba 60ku airportka ku dhiibi lahaa waxaa lagaga soo qaaday banaanka. Dee waa cadayn cad, waa daliil cad, waa daliil cad oo noqotay inay Hargeysa maamul goboleed noqoto. Midda labaad walaalo, awalkii hore siyaasadda Soomaaliya kumaynaan milnayn. Innaga maanta in layna tirsado oo maamul goboleedyadu ina soo hadal qaadaan oo isku keen dhereriyaan, maxay micnaheedu tahay? Waa su-aale. Midda labaad waxaa meesha yaalla, inagu maanta madaxtooyada ragga inoo fadhfadhiya aynu waxu xilalka u dhiibanay waxay la gorgortami jireen Itoobiya laanta ugu sareysa. Xilimaan meeshan yar ee Soomaalidu ay fadhfadhida ee ugu hooseysa ugu liidataba aynu wax weydiin jirnay. Siyaasiyiintanan madaxtooyada ka baxaya halkan kusii yaacaya waa maxay? Maxaa halkan yaallaa? Waa yasmo, waa bahdil, waa Somaliland oo hankeeda hoos u dhacay oo maamul goboleed kasii liidataba la odhan karaa. Midda labaad, Maraykanka anigu waxaan u malaynayaa gees riyaad baa layidhi, Soomaalida maahmaahda cidlo kuma maahmaahdo, gees riyaad kuleylkaa lagu gooyaa. Maraykan maanta aqoonsiga miiskuu inoo saari lahaa hadduu cid kula gorgoontanto hayo, wallaahi miiskuu inoo saari lahaa. War dhaqaalo mar horaa layna yidhi qaata, maxaa idinku dhacay? Waxaa laynagu yidhi reer Somalilandow dhaqaalo waad samayn kartaan, horumar waa laydiin ogolye, wax kasta, laakiin ictiraafka ka noqda. Waynu diidnay arrintaa. Madaxdeenna hore way kasoo horjeeday inay dhaqaalo sameeyaan, inaynu horumar samayno. Waxaan iminka Maraykanka laga sheekaynaya inaynu helno mar horeynu heli lahayn, taa waynu diidnay. Inagu waxaynu adduunka ka rabnay aynu ku gorgortamaynay dee aqoonsi buu ahaa. Aqoonsigii ma yaalo. Wixii aynu ku gorgortamaynana waa la dhiibayba already. De halkee markaa maxaad hadhow toole ku iibsanaysaa? Waxaagu intaad gacanta ku hayso ayaad wax ku gooya. Hadduu Maraykan soo dego berri toole maxaad odhanaysaa? Ayuu aqoonsigana kugu xansiiriyo oo waxaan kuri sida xadhig kugu jigo already waaba soo degay meeshii. Anigu Maraykan maanta hadduu aqoonsi inoo asixin waayo isagoo banaanka ay naga taagan, hadduu soo dego saldhiga gacanta ku dhigana aqoonsi inaanu inoo soo sidin ayaanu malaynayaa. Midda labaad, qofku dalku markuu aqoonsi leeyahay khayraadkiisa asagaa madax bannaan, asaga ayaaba madax bannaan oo dhaqaaluu samaynaya oo wax kastaba asaga maxaa saxiixiisa leh. Dal aan aqoonsi lahayn sow maaha Maraykanku inuu wakiil kaa noqdo oo gacanta labaad aad noqoto?
Oo wax kastoo dhaqaalahaaga soo baxaya iyo adduunkan shidaal ha noqoto, wax kasta ha noqoto, mar kastaba dowlad marka tahay, maxay ahayday, adigaa waxaaga u madax banaan go-aanka ka gaadhaya. Laakiin qof wadan aan aqoonsi lahayn anu ma aaminsani. Markaa ilma adeerayaal, Cabdiraxmaan Ciro MOU waad garanaysaan, MOU iyadoo aanay, waxaan ku iri, heshiis aanu dhicin oon arrinka baarlamaanka la keenin ayaabaad arkayseen gilgilkii adduunka ka dhacay, oo waxaan ku iri lalahaa in Somaliland baa aqoonsi la siinaya, MOU iyo maxay ahday arrimaha jira. Maanta arrintan bilaasan qadhi waa maxay? Saasaaba layna leeyahay Maraykanka gurigii dhammaa koonka rayska aba waxaan ku laynaga hadal hayaaye. Waa maxay saqar yaraantan xukuumadeena aynu ka dareemayno, aamusnaantan in hamba loo, yacni hamba looma hayaba aqoonsi inaynu helno? Soo dhaweynay ma muuqato, in la hadal hayo la buunbuuniyo ma muuqato, in waa loo aamusan yahay. Maxaa lala aamusan yahay? Xukuumadeena maxay la aamusan tahay? Waxa meeshaas anigu waxaan aaminsanay aqoonsigeenii waa la suuliyey, aqoonsi ma jiro say aniga ila tahay. Aqoonsigeenii hoos baa loo dhigay, meesha waa laga saaray. Soomaaliyana meeshaa gacan bay kula jirtaa already. Wax kastoo socda Soomaaliya inay wax ka ogtaan anigu aaminsanahay, oo Maraykanka laftarkiisa ay Soomaaliya kula socoto. Intaasaan kaga baxayaa. Ina midda labaadana waxaan soo dhaweynayaa boqorka iyo maxay ahaadee reer Shaqi Saxaaq. Aad baan anigu soo dhaweynayaa. Waxa weeyaan geedba geed baa ka weyn. Sideedda reer Shaqi Saxaaq boqorkii ugu horeeyey ay doorteen ee taariikhdiisa iyo historigiisa la hayo waxa weeyaan waa mid aan dee yacnihii la beenin karin weeyaan, oo maanta isku markhaati furayaan sideedda reer Shaqi Saxaaq. Marka geedba geed baa ka weyn baanu leenay. Taas anigu shaqsi baan aho waan soo dhaweynayaa reer Shaqi Saxaaq. Ninkaas awalba soo koriyey, gacanta ku hayay, annaga weliba markaanu habar awalnahay ninkana soo koriye weeyaan. Waxa weeyaan marka waan soo dhaweynayaa, ha lagu celiya baan leeyahay boqortinimadiisii reer Shaqi Saxaaq.
Bahasha halkeedii hala qabadsiiyo baad leedahay.
Walaal, reer Somaliland midda labaad ha odhanina markaad sheegaysaan boqorka, boqorka reer Shaqi Saxaaq dhaha.
Waa sidaa.
Somaliland waa qaran, waa dowlad Soomaali kale nala leh, laakiin Isaaq waa laga hadlayaa, dhiig baa laga hadlayaa, dhiyaaneed baa laga hadlayaa. Reer Shaqi Saxaaq boqorkoogii, boqortooyadoodii dhaha. Boqortooyaynu ahaan jirnay, maxaa idinku dhacay? Boqortooyadii reer Shaqi Saxaaq, boqorkoogii Nuux Baraar miyuu ahaa? Muxuu ahaa? Maxay Baraar ii saxadee, maasha Allah. Maxay Nuux Baraar miyuu ahaa? Nuux Baraar.
Dhuux Baraar.
Dhuux Baraar.
Waan maqlay Dhuux Baraar, Dhuux Baraar.
Haa, Dhuux Baraar waa in la soo celiyo. Midda labaad, reer Shaqi Saxaaq waxna waa dowlad iyo qaran, waxna waa qabiil. Reer Shaqi Saxaaq nin haga way u baahan yihiin oo runta u kala saara maalintay xaaladu isku soo noqnoqdaan, iyagu isku soo jeesjeestaan, geedka iskugu yeedho, yidhahda waar bal kaalaya kaalaya, oon dee la kala safanin, oon la kala safanin oo odhan anigu nin waxaan ahay reer hebela, reer hebel baan raacaya. Looma baahna reer hebel baan raacaya. Waxaa loo baahan yahay nin toddobada kale banaanka uga baxa oo dhex u noqda oo gar tabaan geed ku xidha kii gardaran, ma fahanteen? Iskuna wada ayaa loo baahan yahay. Markaas aad baan anigu tahay inaadan usoo dhaweynayaa, hore u socdaan leeyahay. Waxna waa boqortooyo, waa boqor, waxna waa suldaan. Suldaanka boqorkaa ka weyn. Suldaankaas dad badan baa ka xanaaqoon arkaya, moodayana suldaanka lagu soo noqdo. Suldaankaasina uu suldaan buu inoo ahaanayaa, kana boqor buu ahaanayaa. Boqorkuu suldaanku hoos tegayaabay la tahay dee boqorkaa ka horeeye, saasay ila tahay. Marka waxa weeyaan waa loo baahan yahay. Waxna waa Somaliland, waxna waa Isaaq iyo boqortooyadooda. Waan ka baxay.
Bal in yar baan ku soconayaana, malaa 3 daqiiqo aad bay ku dheeraatay, malaa inaad soo gagaabiya lahayd. Anugu laba erey baan aniga ka yar odhan lahaa. Mid waxa weeyaan taa Puntland iyo maamul goboleedyada kale ee halkaa jooga isku keenareerinaya.
Oo haadhe, galabta wixii dhacay inantii baa lagu xayeysiinaya. Inantan wadankii ay joogtay waxay uga timi Inay hadibidka reerka dagaal geliso, anu waa yaabanahay.
Waa inantee?
Walla waa yaab. Alle wuxuu yidhi waxa meel heblaayo loo tagay waxaa iska yeelyeel boga loo saddexa maro.
Maasha Allah, waa tii xaafadeena soo maaha?
Haa.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. De waxaa la yidhi reer hebel ba inan baa kicisay, adna ordo halka haynoo tago dhexda marada ku xidho.
Markaa ma fihiimaa la baraajaynaya?
Dee fihiimaha koobi laga qaatay soo ta fihiime xitaa xildhibaanad bay noqotay, soo ma ogid?
Marka
Haa, balan ku socdee.
Wallaahi bilaa waan yaabsanaya imika kaftankii ma laga helay gabashka waxbaa laysku soo dul qorqoray, waad yaabaysaa wallaahi. Inantaas anigu waa necebay. Anigu inaad adigu hal abuur la timaadaa fiican, laakiin qof inaad ku dayataa waa ceeb. Waarba soo dhawow.
Mee sabankaynu ku jirnaa? Nin beri baa la yidhi sheeko masahayd baa jirtay oo dheero, waxba iyada geli maaye.
War waa xilli dambe cidma soo qabanaya, iga daaya hay soo
Maskaasi Ha, maskaas baa mas baa nin faaliya inaad maqasheen in kala garan maayo.
Soo
Ninka faaliyaha baa ayuu u imanayaa dee adigu. Marka maskaasaa wuxuu odhanaya waa sabanka. Marka horta sabankan aynu ku jirna baa ah saban suug iyo dil iyo dhac iyo waali iyo maaragtay buuq lagu jiro. Marka sabankana ah saban dee dagaala ah, ma aha inagoo qura, adduunka oo dhan buu saameeyey. Dadna waa la degay, dadna waa isdifaaceen. Marka Ilaahay nagama dhigo kuwu la dego, laakiin marka sida uu eegay saansaankeena iyo qaabkeenu nahay, waxaa la yidhi qofna isma laisma oga. Wallahi aad baynu u liidanaa, baraarugeenu aad buu hooseeyaa, korba madaxa umaynaa qaadin. Haddii aase reer tahay iyo aase haddii ayse dowlad tahay iyo systemba tahay, waayo waxaan haddii aad soo taagan tahay cidna kaa hoos bixin mayso. Mar waa lagaa hoos bixin karaa, laakiin laba jeer iyo saddex jeer deen lagugu sii dayaa waa nacasnimada tii u dambeysay. Haddaan dhex galo halkaas maamul goboleedyadan u jeedee, maanta Soomaaliya oo dhanba markaan isku wada qaadaba, madaxweyne Ciro waxa weeyaan Soomaalida halkaa ka joogta, ama ka Jabuuti ha noqoto ama ha noqdo Xasan Sheekh ama kuwa maamul goboleedyada haystaba ha noqda, ee nin la doortay maanta oo xaaladiisu u degan tahay oo bilaabuuq ku jiro oo dhib badan haysanin oo dadkiisu taageersan yihiin oo nidaamkiisa oo shax dejisan karaya. Qofku markuu maaragta xaaladdu ay ku adag tahay dee aakhir bisha uu joogo aakhirkii dee doorashooyinka Soomaaliya xilligan waxay maraysaa xilligii inagu halkan marayna maalinta ciidanku soo jabayo kale oo ahayd doorashada qabaqaban maayo ayay ku sugan tahay. Marka innagaa fursadda heli lahayd, laakiin haddii kii noocaa ku sugnaa adiga fursad kaa helo, macal awda kugu kiciyey oo buugku xambaarsan ku soo geliyey, dee waa nacasnimadii ugu dambeysay baan ugu arkaa. Dadkani waa isugu kaa wada midoo dhammaantood mid reerna waa lagu rabaa in lagu laayo. Marka xaqiiqo laga hadlayo, reer Shaxshaxaaq aad baa focus kuu soo saaran yahay, mid Somalilandna in la burburiyo labadaba lama qarsanayo, loo diyaar baa leeyahay. Maamulku doonaha noqdo, ilaah makaa Puntland noqda imika laleeyahay bahal baynu noqonay, laakiinse xilligan ay taagan yihiin bay fursadaha qaar qolobba meel eeganaysaa. Marka hadday qolada ama jirteen xoogaa inagu soo ruqaasatay oo ay waxyar raadinayso, dee iyadu maanta waxay u baahan tahay gacanqabad, xaalad bay ku sugan tahay. Xaaladda inaynu inaga lafteenu kaga faa'iidaysano, wax badan ka qabsanay ahayd, laakiin dowladdeena xukam ay qabsanba. Shalay waxaan arkay, doraad bay ahayd mise shalay bay ahayd, afartii xubnood ee dowladda uga shaqeynay, hadday taliyayaashii tahay, hadday kuwii baran tahay iyo hadday Laasqoray tahay, intiiba waa xidhayba, jeelkay u dhaadhicis. Puntlandan imika laga sheekeynaya laleeyahay halkan ay wadaa, yani wax halkaasoo ag marmaraya Somaliland iyo filinkaasa ma jirtay, gacanta kugu haysaa. Marka fursadda soo heshay ee ay soo degtay ee xaaladda ay soo dejisana waa lagu imanaya, wax lagu leeyahay Ceergaabo banee. Waana mid iman doonta adigu haddana dee ka diyaar garoobin. Taasi waa taa waxba halkaa. Yani markaa dowladdeena waxaad moodaa niyo in sirta laga hayo iyo waxa kale aan waa garan waayey. Taas waa arkay. Ta kale aan arkay waxaa ka mid ah dadka iyo waxaa imika aad loo eegaya wasiiradu waa hudheed, waa caynkan. Imika markaan anigu yar eegay, berigii hore anba dadka saa aaminay baan ahaa ee aaminsanaa inay wasiiradu dhani ay qof shaqaynaya jirin, taliyayaasha ciidamadu ay siiroo yihiin, laakiin inay dad caadi yihiin oo shaqaysan hawshooda qabsan lahaa inay yihiin baan imika arkay, laakiinse loo diidan yahay. Mar haddii adiga xilka lagu magacaabay caawa, haddii wasiirka arrimaha dibadda lee dhiibo lagu dhahdo waxba ha qabanay, halkaa fadhi oo waxa ha yeelin oo waxaan ha samaynin oo halabuur hala imanin, dee ma samayn karo. Waa dee nin bay keensaday meesha. Ninka hadduu ku dhahdo ma shaqaynaysid, jooji, dee waan joojinaya. Marka waxaan dareemay inay dowladdu halkay ka taagan tahay ba tahay xagga sare madaxa oo aan ahaynba wasiiradan aynu eedaynaynaba maahaba sheekaduba, laakiin ay ka weyn tahay oo la hayaba oo la doonaya in wasaarad kula dhaqaaqdo si dadku maaragtay buuqa ah. Marka shaxdaasaan imika anugu markaan yar eegay halkaasaan ka arkay, waayo de macquul maaha dad dhan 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 oo lasoo xusho oo xukuumaddii dhammeed oo istaagto oo meel kastaba ay soo fadhido.
Waxaana anigu eedda usii saaraya tan aad imika aad sheegaysa inay boqorkan iyo waxaan ina soo galay waa buuggii moorsanaa kale. Tana reer Shaxshaxaaq ma la iskaga horkeenayaa, sandala ciidagalaa la faragashay iyo mid kalaa la faragashay iyo caynkan iyo haddii suldaan wax tarayo, hadduu boqor wax tarayo oo dalkan iyo wadaninimo ay ku jirto, way wada tuban yihiin oo wada gari waaweyn bay inoo dhigayaan, waa kuwan Hargeysa tubane.
Ciidagale ma ayeydii baa Waan soo dhigay.
Ama waxaan odhan lahaa may wax qabtaan oo tala keenaan oo hawlaha u yaallo oo waa taa ninka ogaadeen hawlahoodii wade ee may ka shaqeeyaan intay leeyihiin boqorraa Shaxshaxaaq iyo Hebel baraaro saddex, ha hebel baraaro 3 qarni hore ka dhintay baa nimika nin kale meeshiisii keenaya.
Taasoo kale noqonaya.
Ninkan haddii la caleema saaray caqal laga dhigayo, haddii suldaan laga dhigayo, haddii kaleba isaga u taalla. Laakiin maanta waxay ahayd inay tashtaan, maanta waxay ahayd inay hawsha u guntadaan, maanta waxay ahayd inay
Maanta oo dhan ha wadinay haddaba.
Ha waa soo ha. Markaa waxaan odhan lahaa anigu tii horeba dab loo waa hawshaas sandalaadahan iyo waxaan laga sheekaynayo kuwii horean dab loo haynin oo la yaabay waxba tari mayso mid dambe oo la caleema saaraan.
Haa, waad mahadsantihiin. Kule waqti dambe aynu soo yaray gaagaabino. Niow iminka haddaan idigu idhaahdo dalkan yara Gadar maanta waa daawateen, wuxuu ahaa maalintiisii xorriyadda, maalintiisii buu ahaa dabaaldega ay xorriyadda ay ka qaateen Ingiriiska. Waad aragteen baawarka iyo xoogga iyo saa loo dhisay dalkaas. Isleedahin dalka gabadh baa dhistay, ma rumaysanaysaan? Gabadh baa dhistay, rag ma dhisin. Waxa weeye gabadh ninkan inanka yar inanka dhuumanaya waddanka haysta hooyadiis adeeg ayaa waddanka dhistay. Waddankani wuu ka horeeyey Imaaraadka iyo wuu ka horeeyey iyo Baxrayn kama hor, laakiin Imaaraadka wuu ka horeeyey istiqlaalkiisu. Laakiin wuxuu ahaa waddan odayaalku ay odayaal iska haystaan oo waxba dhaqaale aan lahayn oo ka yara hooseeya kuwa kale oo markii horena aan baatrool badan lahayn oo dabadeedna waxaa qabsaday inankan aabbihiis ayaa inqilaabay oo gabadhaas ay u sabab ahayd oo odaygii aabbihii ka inqilaabay. Dabadeedna gabadhaas ayaa waxay samaysay iyo nin ay ilmaadeer yihiin inankan oo adeerkiisa odagaa la inqilaabayo oo adeer u yahay, labadaasaa dhisay oo la yidhahdo Sheekh Jaabir, wasiirkii khaarijiga markaa ahaa. Waa 20 sannadood waxay dhacayaan oo dhami. Gabadhaasi waa gabadha iminka waddanka haysata, waa gabadh waxbaratay, jaamacadda Mareykanka ka soo baxday. Dabadeedna siday waddankii u ahaa baaba ayay gabadhaasi gabadha iyo ninkaas ninkeedii odaygeedii qabsadeen. Almuhiim gabadhaas xukunka waddanka bedeshay maanta.